Dhammaadka toddobaadkan, guddiga doorashada Somaliland u qaabilsan ee Muqdisho ayaa bilaabaya doorashada 16 kursi oo ka mid a Golaha Shacabka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Inkasta oo weli muranno haraynayaan hannaanka doorashooyinka, haddana guddiga Somaliland ayaa liiska soo saaray, bilaabayna maanta ka shaqaynta kuraasta ugu horraysa ee la dooran doono. Waxaynu eegaynaa macluumaadka ku gadaaban musharaxiinta qaarkood, tartanka ka dhex socda darafyo kala duwan iyo kuraasta tartanka aday ka furan yahay. 1, kursiga tirsigiisu yahay 201 waxaa ku fadhiyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Waxa uu loolan xoogan kala kulmayaa Cabdilaahi Xaashi Abiib oo la aaminsan yahay inuu galaangal u leeyahay Villa Soomaaliya. Kursigan siyaasad xooggan ayaa ku daaban. Warar xoogaalih waxay caddaynayaan in gudaha Villa Soomaaliya ay ku kala qaybsan tahay hannaanka tartankiisa. Koox waxa ay aaminsan yihiin in booskan la dhaafiyo Bayle, dhinac kalena waxa ay doonayaan in dagaal aan lagu qaadin Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la sii daayo, ha yeeshee ay og yihiin inuusan abaal siyaasadeed lahayn. Cabsida in Beyle la dhaafiyo kursigan waxa ay soo bilaabatay dhismihii guddiyada doorashooyinka, markii guddiga doorashada heer Somaliland lagu daray Najiib Xuseen Samaale oo ay qaraabo hoose yihiin Cabdulaahi Xaashi Abiib oo hadda musharaxa. Bayle si dhuumashada ayuu xilligaasi ula safnaa garabka Cabdi Xaashi oo uu doonayo inuu liiska ugu daro ruuxuu wato, ha yeeshee waa uu guuldarraystay dadaalkaasi. 2, kursiga tirsigiisu yahay 209, Axmed Dhimbil Rooble, Allaha u raxmadee, ayaa ka geeriyooday. Hadda waxaa ku tartamaya Maxamed Xuseen Haadi iyo Cabdisamed Maxamuud Maxamed. Labaduba waa isku koox xagga siyaasadda sida la aaminsan yahay. Ha yeeshee Haadi waa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waa kursi tartankiisu furnaan doono ama ay dhinacyo badan wakhti badan gelinaynin. 3, 211, Caasho Koos Maxamuud Cumar. 12 sano hore ayay soo ahayd mudane baarlamaan. Hadda muddo kordhintii Abriil sannadkan dadkii u codeeyey ayay ka mid ahayd. Waxaa la tartamaya Khayre Maxamed iyo Khadre Cismaan Ducaale. Liiska aqalka sare ayay Khadra ku soo hungowday. Tartanka waxaa la filayaa in uu ka dhaco kursigan tartan xiise leh, ha yeeshee fursadda Caashi Koos waa mid sarraysa. 4, 257, Cabdalle Xaaji Cali Axmed. 12 sano oo hore ayuu ku soo qaatay booskan. Hadda waa wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta ee Soomaaliya. Tiro musharaxiina ayaa la tartamaya. Mucaaradka qayb ka mida waxa ay doonaysaa soo laabashadiisa, ha yeeshee Villa Soomaaliya ma jeclaysanayso. Tartanka waxaa la gelaya Axmed Bile oo ka socda dhinaca Mahdi Guuleed iyo Sucaad Ibraahim. 5, 260, kursiga tirsigiisu yahay Faadumo Odowaa Raage. 12 sano ayay soo ahayd xildhibaan. Waxaa la tartamaya sargaal ka tirsan ciidanka booliska oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed, kuna magacaaban taliyaha ilaalada khaaska ee Cabdi Xaashi. Haddii uu kursigan ku soo baxo Cabdinaasir, waxa ay ka dhigan tahay in kursiga tirsigiisu yahay 257 ee aannu ka soo hadalnay uu noqonayo qoondada haweenka. 6, 37, Huddo Axmed Cali. 4 sano ayay soo ahayd mudane baarlamaan. Waxaa la tartamaya Axmed Ibraahim oo dhowaan ka soo digarogtay Hargeysa. Waxa uu qayb ka yahay kursigan kuraas ay isdhaafsadeen laba dhinac oo kale ah, Boqor Buur Madow iyo dhinaca Farmaajo. 7, 242, Faatimo Ismaaciil Xuseen. Kasokow inay baarlamaanka ka tirsanayd, waxa u dheer inay ahayd ganacsato xukuumadda xidhiir wanaagsan la lahayd. Cid weyn oo la tartamaysa ma muuqato xilligan ama miisaan siyaasadeed leh, waxaana la aaminsan yahay inay garab istaag siyaasadeed ka helayso dhinacyo kala duwan oo ay ugu horrayso kooxda Villa Soomaaliya. 8, 262, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. 4 sano ayay ku soo qaadatay baarlamaanka dhexdiisa. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxa ay ka mid ahayd garabka Somaliland ee Cabdi Xaashi. Hadda lama kulmayso loolan xooggan oo xagga siyaasadda ah. 9, kursiga tirsigiisu yahay 264, Cabdifitaax Ismaaciil Daahir. 4 sano ayuu soo ahaa xildhibaan mucaarad ah. Waxa uu ka tirsan yahay ururka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la aaminsan yahay inuu loolan kala kulmayo Maxamed Dheere oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Ridwaan Xaaji oo horey ugu soo hungoobay aqalka sare liiskiisa inuu ku soo baxo, ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, saaxiibbada Cabdi Xaashi, haddana hadalhayeen xilli u ahaa midowda musharaxiinta, iyo Cabdulaahi Cadde oo ka socda dhinaca Mahdi Guuleed. Waana kursi la filayo inay si baraxla saddex jihaba ugu tartami doonaan si daah furan. 10, 229, Cabdulaahi Cismaan Ducaale. 20 sano ayuu mudane baarlamaan ahaa. Muddo kordhintii dadkii ugu xoogganaa ee ka shaqaynayay ayuu ka mid ahaa. Waa mid ka mid a xubnaha ku dheggan aragtida Villa Soomaaliya. Waxaa la tartami lahaa Sakariye Nuur Saajin, ha yeeshee waxaa tartanka bannaanka uga reebay Boqor Buur Madow, sida aannu dhowaan ogaannay. 11, kursiga tirsigiisu yahay 270, Sakariye Xuseen ayaa ku fadhiyey. Waxaa hadda tartanka ku jira Cabdiwahaab Gaaxnuug oo ganacsado ahaa. Horay ayuu u tartamay sannadkii 2016-kii. Dhinacyo kala duwan ayaa hadda dadaal gelinaya soo bixiddiisa. Fardowse Ducaale ayaan iyana dab yar shidayn oo la tartamaysa kursigan. 12, 271, Cabdiraxmaan Maxamuud Caateeye kol hore ayuu dhintay. Haddanka loolanka ugu badan waxaa wada Dirir Siciid Ciye oo doonaya booskan inuu ku soo baxo. 13, kursiga tirsigiisu yahay 236, Cadnaan Cismaan Cilmi Boqorre. Aabbihiis ayaa uga geeriyooday booskan oo soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Hadda waxaa la loolamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamud Cali Xasan oo la aaminsan yahay inuu booskan ku guulaysan doono. 14, kursiga tirsigiisu yahay 244, Siciid Maxamed Maxamuud ayaa ku fadhiyey sanooyinkii lasoo dhaafay. Hadda waxaa la loolamaya Maxamuud Xasan, waana kursi la rumaysan yahay tartan badan inuusan ka jiri doonin. 15, 255, Axmed Maxamuud Maxamed. 4 sano ayuu soo ahaa mudane baarlamaan. Waxaa kula loolamaya Guuleed Biixi oo dhowaan ka yimid dalka Kanada. Cabdulaahi Biixi iyo Cabdikafaar oo horey ugu soo fadhiistay kursigan. Tartan adag ayaan la rumaysan yahay inuu kursigan isna ka imaan doono. 254, nambarka 16aad ee 254, Jaamac Maxamed Askar. Waxaa la filayaa in kasta oo uu tartan xubno kala duwan kala kulmayo inuu haddana mar kale soo laaban doono. Somaliland haddii toddobaadkan la bilaabo kuraasteeda, waxa ay soo afjari doontaa loolanka iyo buuq badan oo siyaasadeed oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambayn, sheekada xiisaha leh ee ku 16-ka kursi ku dhex qarsooni waa in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed shan kursi oo ah kuraasta laga leeyahay xuduudda Soomaaliya iyo gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay mid ay kala qaateen odayaasha dhaqanka ee ergooyinka soo qori doona, taas oo xiise gaara tartanka u sii yeeli doonta.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.